Kalfadhigu waa waqtigiisii buu ku beegan yahay, wuuna qabsoomaya iminka ayaa lasoo diyaargaroobaya insha Allahu. Haddaanu qabanaynaa qodobadii iyo ajandihii iyo wixii aanu ka hadli lahayna waa noo diyaar insha Allah, si fiican buu noogu qabsoomaya.
Qodobada aad ka hadlaysaan, guddoomiye, wax ma nooga sheegi kartaa?
Qodobada waxa wey kulley ajanduhu waxa weeyaan miisaaniyaddii baa kamid ah, waxaa kamid ah sidii magaalada loo hagaajin lahaa, ilihii dakhliga kor loo qaadi lahaa, dhaqaale la abuuri lahaa, qodobo badan baa ayaa kamid ah.
Gudoomiye, kulankaasi aad buu muhiim yahay maan la odhan karay, maadaama miisaaniyadoo kale ay habsaantay oo inta badan la sheegay inay habsaantay?
Ha, miisaaniyadii runtii dib ba u dhacday. Safar anigu aan galay iyo adigu iswaawaa iyo dee isfaham darrada xildhibaanada gudahooga laftigeeda waa iska jireen, laakiin iminka waa iska diyaar, waanan dhamaystirayna insha Allah.
Waayo, bulshada maxaad u soo jeedin lahayd aada madaxda ka tahay degmada Boorama, dhinaca horumarka, dhinaca ilaalinta nabadgelyada, maxaad odhan lahayd iyada?
Hadda horumarka horaaba isku dardaarno, dardaarannooma hadhin. Waxaan soo jeedin lahaana reer waabanu sii sheegay, iyagoona qirsan yihiin wax horumarkuna uu socdaa, ha laga qayb qaato, kaalinteeda weliba kaga jirteen kaga jira ayaan leh, waana mahadsantihiin.
Gudoomiye, toba dambe iga raalaha oo waxaa jira dariiqada waaweyn ee magaalada Boorama meherado hareeraha wadooyinka laga furay, kuwaasoo sababay inay soo koobeen wadadii oo dariiqii dhex yaalaan. Mararka qaarkood dad weydiisan waxay kuleeyihin cashuur baa lanagaga qaadaa, waa maxaad leedahay?
Meen bay ku sheegaan, cashuur laga qaadi maayo wadada. Wax weyn cashuur laguma qaado. Cashuur qofka haddaad ka qaado waad siisay, waa sharci meesha haddaad juwan goyso. Marka waxay dad tuugo kusoo galay, dad caynkan waa waxa weeyaan wax cashuur laga qaadi ma jiro. Waanan raraynaa waddo kasta, waad aragtay markaan rarayno ama aan dhisayno dad baa laga raraa, xataa boolis baan hawlgelinaa, howlgal baa dhaca. Marka waxa weyaan howlgalkii waa la naga duminaya, bay ka xishoodeene, waanu kusoo soconnaa, waana wadnaa hawsha. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa fariin ku saabsan habka layskaga hagaajiyo qashinka, oo aan leenahay dadweynaha reer Boorama ha layska hagaajiyo qashinka. Inta qashinku kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa. Qashinku, nadaafaddu waa nolosha barhkeed. Waxaan leenahay ha layska hagaajiyo qashinka, goobaha ku habboonna ha la dhigo, dadkana si fiican ha looga wacyigeliyo, hana loo tilmaamo sifaha ugu qurux badan ee qashin layskaga hagaajin karo.
Shalay waxaad ogeedeen maayir Shacayb oo saaxiibka ahaa in la ansixiyey inuu yahay wasiirka howlaha guud. Seed u aragtahay, maxaad ka leedahay?
Horta arrintaa waxaan 100% ugu hambalyeynayaa golaha baarlamanka sida wanaagsan ee ay u ansixiyeen ee ay u soo dhaweeyeen wasiirada dhalinyarta ah ee kusoo kordhay golaha wasiirada. Waxaana leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, waanan mid ay dhalinyartooda ka filayso haddaad tihiin xildhibaanadii baarlamanka. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin arrintaana, hambalyo ayaanu idiin soo diraynaa 100%.
Gudoomiye, markuu Shacayb oo kale uu ka hor hadlayay golaha wakiilada, wuxuu xooga saarayay muhiimadda ay dhalinyaradu leedahay iyo sida uu madaxweynuhu kor ugu qaadayo. Khudbadda Shacayb seed usoo dhaweysay dhalinyar ahaan?
Khudbadaas horta mid annagana soo wada jiidatay bay ahayd. In badan oo aan meel ku wada fadhinay way fadhigii naga sara kicisay. Runtii waanu dareemaynay inay qiimo lahayd. Madaxweynuhu wuu eexday oo wuu hiiliyey maanta dhalinyarta. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna markii uu hirgeliyey xeer number 20 inay dhalinyartu hogaanka siyaasadda ka qayb qaadan karaan, waxa weeyaan goolkii ugu weynaa ee xagga dhalinyarta ayuu dhaliyey, waana ugu mahadnaqaynaa. Khudbadaasina waxay ahayd mid ku taxalluqda guulihii au gaadhay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.